Shanteeni salaada dukanayna, farjigeena waa xafidne, soonkeeni waa soomne, laakiin markii la leeyahay yani inay yani adeecdo zawjkeeda, markaa adeecayo yani muxuu dheeri sama. Dumarkeena inta badan waxaa adeegsano oo yani dhanka guur ahaan markii la dhaho ama zawjkeeda markay adeecdo la leeyahay, waxay u aragtaa midda liiditaan ayay u aragtaa ama yasmo. Ma laga yaaba maanta gabar da-yar oo inaga mid ah, ayadoo isa soo diyaarisay, isa soo qurxisay, caruus isku diyaarisay, gabdho saaxiibadeedii u balansan, ninkeedii irida kasoo galo uu yidhi meela aadaysid ma lahane, halkaa fadhiisa, inaa fadhiisato ma laga yaabaa? Oo macnaha saas dhehaysaa, kuleetiga dhakab ifururyaa soo ma? Inta badan yani saasaynu adeegsanaa, laakiin ma aha waxyaabaha lagu janno mutaystay ka mid tahay. Jannadii koowaad waad kasoo tagtay, waxay ahayd hooyadaada cagaheeda hoosteeda ayay tiilay, laakiin saa deertaan waxaad imaaday zawjkaagii, jannadaadii waa isaga, ama yeel ama ha yeelin. Xaqiiqda dhabta ah waa taa. Oo waxaa jirtay haweeney xilligii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Haweeneyda waxaa loo soo sheegay aabaheedii oo xanuunsan. Zawjkeedii ayaa wuxuu ku yiri aadi maysid. Haddana in yar cabaar kadib haddana waxaa loo soo sheegay inuu aabaheedii dhintay, sidoo kale tacsidiisii may tegin. Kadib bay maalin Nabiga sal Allahu alayhi wasalam u imaaday, arrintii bay la wadaagtay oo u sheegtay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: ficilkaa aad samaysay ama adeecitaanka aad adeecday zawjkaagii, aabbahaagii wuxuu ku mutaystay janno. Waa arrin aada u weyn oo muhiim ah, soo inaynu iska indhatirnana ma aha. Noloshana sideedaba dumarka, gabdhaheena yaryar ee hadda soo baxay waxay u arkaan xifaaltan. Xifaaltan haddaad ratid, dhex joog guriga hooyada oo la xifaaltan gabdhaha kula dhashay iyo asxaabtaadii. Mar haddii aad guri imaadid, ogsoono mas-uul baad qaaday, adigana mas-uuliyad baa ku saaran, adna mas-uul baa lagaa yahay. Oo mas-uul maxaa lagaaga yahay? Ma aha in yacni adiga lagu amartaa kuleynayo ama lagu gumaysanayo, ma aha. Ninka maanta madaxa ah oo xilka haaya, ama madaxweyne ha ahaado ama maxay ahayd xildhibaana ugu soo sukeeyo ugu yar maanta xildhibaanba ha ahaadee, hareerihiisa waxaa taagan staff soomaan. Adigana ragga marka guriga hooyada aad kasoo tagtid ama markaad aad joogtidba, waxaa yani markaas staffku ee walaalahaagii, aabahaagii, mas-uul baa laga yahay. Markaad kasoo tagtid zawjkaaga aad ag imaadidna, sidoo kale mas-uuliyadaadii isagaa la wareegay, staffkaagii waayo. Allah ku karaameeyey, boqorad baate, waa lagu ilaalinayaa oo Ilaaha kuu dooray. Ee ha u arkin inaad yani ka liidatid oo lagu jajuubayo oo maxay ahayd meel alaal meesha harti lagu diidayo, maaha taa micnaheeda. Qodobka koowaad waa qaadashada amarka Rabbi subxaanahu watacaala.